Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland Aadan Xaaji Cali ayaa hambalyo u diray shacabka islaamka ah, gaar ahaan shacabka Somaliland, waxaanu ku hambaliyeeyey munaasabadda Ciidulfidriga awg. Waa kan gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland oo dhambaalkaasi hambalyada ah diraya.
Waxaa farxad inoo ah in Ilaahay bishii barakaysnayd ee Ramadaan uu khayr inoogu soo gabagabeeyey, ayaamihii farxadda lahaa ee yoomul ciidka maanta ugu horeyso, ciid alfitridii aynu maanta ku jirno. Marka ugu horeysa waxaan tahaniyadda u dirayaa dhammaan muslimiinta meel kastoy joogaan adduunyada. Waxaan tahaniyad gaara u dirayaa dhammaan muwaadiniinta reer Somaliland. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Ilaahay ha inaga aqbalo, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay ha inaga aqbalo camalkeenii wanaagsanaa ee maxay ahaydeen bishii Ramadaan Ilaahay inoo fududeeyey ee uu inoo sakhiray ee aynu soo samaynay dhammaanteenba meel kastaynu joognaba, dhammaan muslimiinta oo dhan, dhammaan dadka muwaadiniinta reer Somaliland oo dhan. Farxaddaa ciidana Allah inoogu wado, raxmaddaa iyo maalmaha qiimaha leh roob kalena Allah inoogu siyaadiyo, nimcooyinkaa faraha badan aynu haysana Allah inoo siyaadiyo. Marka tahaniyadda ciidda ayaan dirayaa dhammaan. Waxaan leeyahay ciiddaa ciiddeeda Allah ina gaadhsiiyo, khayr haynagu gaadhsiiyo, caafimaad qab Allah inagu gaadhsiiyo, bashbash iyo barwaaqo Allah inagu gaadhsiiyo, horumar iyo midnimo iyo wadajir Allah inagu gaadhsiiyo. Waxaa kaloo aan halkan leeyahay Ilaah inta caafimaad qabta ee caafimaadka haysata Allah u siyaadiyo, inta aan caafimaad haysan ee xanuunsanaysana Allah ka dulqaado, inteennii dhimatay ee waalidiinteennii leh ee cid kasta lehna Allah u naxariisto, innagana maxay ahayd khayrka Allah ina waafajiyo. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Hambalyo, hambalyo, ciid.
Maxamed Deeq Ismaaciil Xaashi, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.